Waa maxay sababaha qofka muslimka ahi uu ku heli karo ama ku gaari karo arsaaq xalaalah oo wanaagsan oo deeqda oo anfacda oo uu ku dego oo barakaysan? 14 qodob baan sheegi doonaa. 14-kaa qodob nusuusta kitaabka oo aayadaha qur-aanka ah iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan 14-ka qodobba ka soo qaadaya. Ma aha hadal aniga jeebkayga ah. Hadal waxaa ugu qiimo badan hadalka Ilaahay jalla wacala, waxaa ku xiga hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a Alrasaaq, allihii arsaaq bixinta badnaa, makhluuqiisa muslim iyo gaalba arsaaqaya. Risiqu laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaahdaa risqun caam, ama waxaa la yidhaahdaa sida culimmadu ku tacriifiyaan risqu labdaan, waa arsaaq guud oo Ilaahay uu bixiyo oo makhluuqiisu ugu deeqaa, waana risiqa xagga dheefta jidhka nooluhu uu dheefsado oo ku noolaado. Waxaa risiqaa quuta gaalka, muslimka, mu'minka, faajirka, caasiga, xayawaanka, noolaha badiya berriba jooga, mid duula iyo mid beerka ku socda iyo mid addima leh. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Wax dhaqaaqa ma jiro, hadduu jiro yaa arsaaqa? Allah subxaanahu wa tacaala. Kaa waxaa la yidhahdaa risqu lcaam ama risqu labdaan baa la yidhahdaa. Ka labaad oo kaa ka sii qiimo badan risqun khaas baa la yidhahdaa, waa arsaaq khaas ah oo gaar ahaaneed, dad gaaruu Ilaahay siiya oo ku arsaaqa. Risqu lquluubba waa la yidhahdaa, arsaaqda xagga qalbiga. Nebigaa qeexay oo wuxuu nebigu yidhi: ina lilaahi aaniya wa aaniyat llahi fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, weelashaasuu ku shubaa cilmigiisa, xikmaddiisa, diintiisa, aqoonta, cilmiga naafica ah, weelashaasuu ku shubaa. Weelashaasina waxay yaallaan dhulkay yaallaan, adduunkay yaallaan, arladay yaallaan. Markaasuu nebigu ka warran weelashu maxay yihiin. Weelashaasi waa dadka saalixiinta ah ee culimada ah quluubtooda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlulcilmiga ah ee waxa ka soo burqanaya cilmi ah waa qof adiga muuqaalka kula mid ah, mishiinkaaga ka weyn ma saarna, sidaadoo kale u dhashay. Markuu afka kala qaado waxan uu soo daynayo ee xikmad ah, ee cilmi ah, ee diin ah, ee aqoon ah, waa risiq gaaroo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Isagaasaa wax u qaybinayo addoomihiisa mu'miniinta ee saalixiinta ee mukhlisiinta ah ee culimada ah, ahlulcilmi waalxikma buu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allaha an yarzuqana risqa alkhaasi waalcaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu uga warramay rasuulkiisa Qur-aanka kariimka, risiqaas wuu tilmaamay fii suurati Talaaq: rasuulan yatluu calaykum aayaati illah mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur waman yu'min billah wayacmal saalixan. Waa ujeedaa tiri hadda: waman yu'min billah wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada. Maxaa ka dambeeya? Qad axsana Allahu lahu risqa. Ilaahay qofkaas wuxuu siiyey arsaaqa, walla Ilaahay waa u wanaag falay. Iimaan iyo camal saalixa iyo cilmi hadduu Ilaahay isugu kaa daray, wax kaa maqanoo Ilahay ku siin lahaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a markaa asbaabaha lagu helo, kow, aliimaanu walcamalu saalix. Haddaad iimaan saafiya la timaado oo Ilaahay aad rumaysan tahay rumaysanaan ikhlaas ah oo camal saalix oo ikhlaasa aad ku darto, rasuulkana kaga dayato, filo Ilaahay inuu ku siiyo risiq waasica. Fii suurati Alxaj: faaladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaal wan wanaagsanna sameeyey oo iimaankii ku daray, hee, lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, arsaaq bay leeyihiin, kariimun, wanaagsan oo xalaal ah bay leeyihiin. Ballanta Ilaahay baa u qaaday. Ma lagaa helayaa adiga aliimaanu alkhaalis wa camalun saalixun khaalis? Ma lagaa helaya? Ilaahay muxuu ku siin? Makfiro. Muxuu kaloo ku siin? Risiq xalaalu Alla ku siinaya.
Qodobka labaad, altawakulu cala Allah, Ilaahay tala saarashada. Cilmigaaga, xooggaaga, kartidaada, caqligaaga, fariidnimadaada, qoyskaaga, walaalada, waxaasoo dhan ha isku hadlaynin. Tawakul cala Allah, Ilaahay tala saaro adoo dadaalaya. Haddana Ilaahay rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa ah, Tirmidi, Ibni Maaja, haddii aad dad yahow idinku Ilaahay u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu Alla u tala saartaan, aroortii bay aqalkeeda iyo buulkeeda ka jarmaadaa, qof ay u jarmaadayso aadayso oy garanaysaa ma jirto. Dukaan ma taqaan iyo wax haysta, ila dukaamo shimbiruhu ma haystaan iyo bakhaaro, hanti ma leh, geel iyo adh iyo loo ma dhaqdaan shimbiruhu. Aroortii bay jarmaadaysaa, yaa Rasaaq, yaa Fataax, way kala haysaa, meelahaasay wax ka cunaysaa oo gurubsanaysaa, iyadoo dheregtay ubadkiina wax u siday imanaysaa. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, iyadoo bog laalan oo calooshu isku dhegantay gaajo bay jarmaadaysaa, iyadoo kilyahaasi fiiqan yihiin oo calooshu soo buurantoo dheregtay bay buulkeedii ku soo noqonaysaa. Sidaa bahashaa Alla u risiqay buu idiin arsaaqi lahaa haddaad si dhaba Ilaahay u tala saaran lahaydeenoo arrimaha u dhiiban lahaydeen. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ducada, waa qodobka saddexaad, inaad tahay addoon baryo badan oo Ilaahay baryaya, adoo dadaalaya oo camal saalixa iyo iimaan iyo tala saarasho Ilaahay samaynaya oo dadaalaya oo ficil la imanaya, iskuma filnid. Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaad arkaysaa fi suurati Almaa'ida, warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin, Ilaahuna arsaaq, inta wax arsaaqda adaa ugu wanaagsan Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay haddii qofku daymoobo xitaa, ile adduun baa la joogaa, dayn baad qaadanaysaa oo dayntii ku cuslayso, kurbadaasi ku hayso, hanti markaa taagan ood ku bixinaysa aanay jirin, laba qodob haddaad samayso Ilahay deynka waa kaa bixinaya, meel aadan filanayna waa kaa soo gelinaya. Waa qodobka koowaad, markaad wax amaahanayso niyadaadu waa inay go'aan tahay amaahdan muslimka aad ka qaadatay ama qofkan inaad amaahdan bixiso, waa inay go'aan kaa tahay. Lugooyo iyo dhac qarsoon hadday kaa tahay waxba kaa socon maayaan. Waa inay amaahdu cayn kaa tahay. Hadday amaahdaadu cayn kaa tahay Ilaahay waa kaa gudayaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaas, qofka dadka xoolahooda qaato oo amaahda, yuriidu adaa'aha, isagoo doonaya inuu iska gudo iska bixiyo, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya subxaanahu wa tacaala. Waman akhada yuriidu itlaafaha, qofka intuu dadka wax ka amaahdo ujeeddadu ay tahayna baabi'i oo shilin ha ku celin oo kala gooso la ambo, qofka caynkaasihina atlafahu allahu, Ilaahay baa ku dilaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ay ku raran tahay baa lagu dilaya. Qodobka labaad waa inaad Ilaahay barido, niyadaa markaad ku qaadato daynkii Alla inaad barido Ilahay inuu daynka kaa bixiyo subxaanahu wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa nin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi, Caliyow, addoon baan ahay, inaan isxoreeyaan doonayaa. Qoladii ilahayd waxay tidhi waxoogaa lacaga keen, waa ku sii, waa ku xoraynaynaaye, waxaan isla hayaana ma jiro, ordayo ordayo wax badanna ma hayo, fa acinnii, icaawi oo i kaalmee. Markaasuu wuxuu ku yidhi, alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna, war miyaanan ku barayno kuu sheegayn erayo uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llahi sal alla alay wasalam, low kaana calayka mithlu jabali Thabiir, haddii buur Thabiir la yidhaahdo oo Musdalifa ku taalla mashaacirta, buurtaas wax la eg oo dayn oo culaysa hadduu ku saaran yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayo, miyaanan kuu sheegaynin? Markaasuu yidhi, haaye, ii sheeg. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow, waxaad igu filnaysiisaa oo igu kaafisaa xalaashaada, xalaashaada. Ilaahayow, xaaraanta igaga filnaysii, damaceeda iyo hungurigeeda iyo daydaygeeda, ciddii aan adiga aan ahayna oo makhluuqaaga Ilaahu ha ii baahin, Ilaahu baahi aan ula tago Rabbiyow ha igu kelifin. Sidaa dheh, Ilahay waa kaa gudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qodobka afaraad ee ku xiga, mahadnaqa Ilaahay carabkaagu inuu ku bato. Ilaaha ku dhaqaalaynaya inaad mahadnaqiisa iyo shukrinaqiisa afkaagu ku bato. Lain shakartum, maxaa ku xiga?
La asiidannakum, waan idiin kordhinaya. Ilahay waa dhaaranaya, wallahi haddaad ii mahad celisaan waa idiin kordhinaya. Mahadnaqaasina waa qodobka muhimka. Qodobka ku xiga, mulaasamatu listikfaari watawba, inaad had iyo gooraale is og tahay dembiile soconaya inaad tahay oo aad dembaabayso oo 24-ka saac dembigaagu ciiddaa ka badan yahay. Waa inaad laasimtaa istikfaarta iyo toobadkeenka. Haddaad laasimto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdana waa ku waasicin, dembigana waa kaa dhaafaya. Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u noqdo, u toobadkeena, wuu idiin raaxaynayaa nolosha xagga diinta iyo xagga adduunkaba. Waa idiin raaxaynayaa raaxo wanaagsan, risiq wanaagsan, awlaad, maal, roob, barwaaqo, amni, caafimaad, wax walbu Alla idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka lixaad, silatu larxaam, qaraabada xidhiidhinteeda waxaa lagu helaa arsaaq waasica. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, qaraabada xidhiidhinteeda laba qodob baa lagu helaa. Kow, Ilaahay inuu cimriga kuu barakeeyo oo cimri dheer lagu siiyo oo cibaado wacan leh oo Alla ku dhowaansho leh oo toosan oo fiican oo khayr oo Alla ku siinaya. Labo, risiqana waa laguu barakaynaya. Waa lagu risiqu waxa weeye awlaadda, xaasaska, maalka, adduunka, caafimaadka, cilmiga, waxaas dhan waa arsaaqa la bixiyo, waa laguu barakaynaya. Rasuulkaa caddeeyey, man sarahu, qofka ay ka farxinayso, an yubsata lahu fii risqih, risiqiisa in loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii aharih, raadkiisana in loo dibdhigo, bimacnaa cumrigiisa loo dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Riwaayad kale qodob kale ku darto waxay tidhaahdaa, falyattaqi illaaha walyasil raximah, Allaha ka cabsado oo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qodobka ku xiga ee Ilaahay arsaaqda ku waasiciyo, alinfaaqu wasadaqaat, wax bixinta. Gacantaada bar inay wax bixiso. Keligii cune keligii buu dhintaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa Ilaahay ku siiyee ku soo galaa boqolaal muslimiinaanay soo gelin oo kaa liita adiga. Kii intuu baahi kula yimaado ku soo hungureeya, haddaad waxaysa sii sida rasuulku yeeli jiray, haddaadan hayna u ducee Ilaahay inuu wax khayr qabo siiyo. Haddaad wax ogtae kuu soo socdana, war waxbaan rajaynayaaye bal mar kale igu soo noqo dheh. Sadaqada iyo deeqda bixinteeda, arsaaqda subxi waagiisu beriyo laba malag baa soo dega. Kii wax bixiyaana waa u duceeyaan, kii aan wax bixinay waxaystana way habaaraan. Markaasay waxay samayn jireen taabiciintii iyo saxaabadii, waxay samayn jireen ninku siduu subxi ducadaa u helo, Ilaahu kii wax bixiyaa wax ka khayr badan oo beddela sii, ducadaasu u helo subxi. Ragga qaarkood aqalkooda xabad basalay ka soo qaadi jireen, qaar baa xabad yarood bur ah, xabad laxooxa ama kimisa soo qaadi jiray, qaar baa xabad roodhiya soo qaadi jiray. Markaasay masaakiinta siin jireen si ducada ay subaxi u helaan. Midda kale, 360-ka xubnood ee jirkeenu ka kooban yahay rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waaguu markuu beriyo xubin walba sadaqad baa lagu leeyahay. Waayo markaad saaka toostay oo gacmihii dhaqaaqayaan oo farihii shaqaynayaan oo surkaagii jeesjeesan karo oo tallaabsan karayso, yaa dhaqdhaqaajiye xubnahan? Haddii la fadhiisiiye ka war markaad soo kacday indhaha kala qaaday ood xubinba qaadi weyday ka war, farahaasaa u shaqaynaya, surkan, gacmahan, lugahan, neerfayaashan shaqaynaya, sadaqad baa lagaa rabaa. Haddaad waxaysana subaxa wax bixi, haddaadan waxayna laba rakacadood oo sunne ah oo wanaagsan tuko, labadaasaa kaaga filan saaka waxaad bixin lahayd. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Ballanta Ilaahay bal fiiri, waxaad bixisaan beddelkiisaa laydin siinaya, wa huwa khayru raasiqiin. Waa lagu sii tilmaamaya, bal hadda eeg mar labaad, ogow Ilaahay waa khayru raasiqiini subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale muxuu ahaa? Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo wax laga bixiye maal ma nusqaamis. Weli miyaad aragteen sheeke iyo shaahid qof la leeyahay qofkaasi sadaqaa cayrtaysay, siduu wax u bixinayay waa cayroobe, waxba ma hayo, weli miyaad aragteen? Kallaa waxashaa, ma dhacayso taasi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdaysa lagu helo mutaabacatu alxaji waalcumra, in haddaad awoodid xajka aad mar walba tagto, cumradana mar kasta aad tagto, xidhiidhinta xajka iyo cumrada aad xidhiidhiso, Ilaahay arsaaq waasicu kugu siinaya, risiqaagaa la waasicin, maalkana waa laguu barakayn. Waatuu rasuulku lahaa taabicuu bayna alxaji waalcumra, wal xidhiidhiyo isdabageliya, xajiya oo cumraysta oo xajiya oo cumraysta oo xajiya oo cumraysta hadday idiin suuro gelayso. Fa innahumaa yanfiyaani alfaqra, Waxay labadaasi, cumrada iyo xajkoo la joogteeyo, qofka ka anfiyaan oo u diidaan alfaqra wadunuub, faqriga iyo dunuubta, kamaa yanfi lkiiru khabutha alxadiid. Sida maxaanku yidhaahdaa qofka buufinlaha ah ee farsamo yaqaanka ah ee birta shiile ee sameeya, marka iyadoo daxala oo loo keeno oo daxalaysatay intuu dabka geliyo, dhalaaliyo, hagaajiyo, saasay qofka dembiga uga nadiifisaa. Waxaa ka mid ah arsaaqda waxyaabaha lagu helo guurkaa ka mid ah, inaad guursato oo aadan iskaabulonimo isku ilaawin. Ilaahay baa ku caawinaya haddaad guurba damacdo, subxaanahu wa tacaala. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a, maxaa ka dambeeya? Yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Kuwii aan ragga lahayn ee dumarka ah eed mas-uulka ka tihiin, war u guuriya oo aqalada iyo reera u dhisa xalaal ah. Wiilasha iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin u guuriya. In yakunuu fuqaraa'a, hadday yihiin kuwa saboola, yugnihim allahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa iyo risiqiisa ku deeqaya oo u furaya. Wallahu waasicun caliim. Rasuulkuna muxuu yidhi sal allahu alay wasalam? Saddex Ilaahay baa caawiya. Saddexda maxaa ka mid ah? Ka guursaday ee doonaya guurka xalaasha ah inuu ku dhowrsado, taranna ka helo, ku asturmo, Ilaahay baa caawinaya buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Guurka waxyaabaha risiqa lagu helay ka mid tahay ee qofka muslimka ah ay muhim tahay. Waxaa ka mid ah marka risiqa aad raadinayso inaadan adduunyo isugu geyn afarta adin iyo ilkaha, inaadan isugu geyn oo aakhira iyo arrinkeeda aadan ilaawin. Adduunyada gacanta bidixna ku qabso, diintaada iyo aakhiradaadana gacanta midig ku qabso, qalbigaagana u fur. Haddaad adduunyo u badato, xoolo raadi, shilin raadi, shilin shilin ku dar, oo xaalkaagiiba xaggaa u weecdo, khatar baa ku jirtaa. Ilaahay wuxuu kugu furayaa tacabkan faraha badan ee aad samaynayso xaggan markaad dayacdo aakhiradaada iyo diintaada iyo cibaadadaada, albaabbaa lagugu soo ballaqayaa faqri iyo baahi ah. Markaasaa adoo wax haysta isuma haysatid inaad wax haysato. Adoo lacag haysta oo akoontiyada wax kugu jiraan oo jagooyin leh oo gurya leh oo carruur iyo xaasas leh oo xoola leh, isuma haysatid inaad wax haysato. Adduunyada sixir barar baa ka dhacay, xoolo la'aan baa jirta. Wallaahi dadku waa baktinaya. Hadda akoonnaa u buuxa, isagii maba arko inuu wax u buuxaan. Wuxuu moodayaa miskiinkaas maqadaama dhergaanku isu haystaa, waayo isagaa qanaacadii ka tegay, albaabadaa lagu furay. Marka rasuulku muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam? Wuxuu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam: man kaanat iddunya hamma, qofka adduunyadu wuxuu ku fekeraya oo dhan 100%ba ay adduunya noqoto, jacala allahu faqrahu bayna caynayh, baahidaa Ilahay halka usoo saara. Iminka waxa halkaa aan kaa tuso oo ku idhaahdo tiirkaa ma ujeedaa, eeg, iyo haddaan shaygan halka kuu keeno, war ma aragtaa shaygan aan ku idhaahdo, ha waan arkaa, soo dhihi maysid. Halkaa loo keenayaa faqriga. Indhahaba hadduu kala qaado, waagu beriyo, gaajo, busaarad, baahi, wax la'aan, inkaar waa hortiisay taallaa. Markaasaa noloshuba waxaa laga yaabaa inaanu quraacanin oo u ilaawo maryaha maydhistoodii oo qubayskii ilaawo xitaa oo kabaha inuu xitaa baalashto ilaawo ayaaba dhici karta. Waayo waxbaa hor yaalla dee, indhihiis wax kale ma arkaan, baahiday faqriga ku furan. Faqri baan indhaha u saaraya. Wa faraqa calayhi shamlah, arrimihiisii isugu urursanaa oo dhan ayaan firdhinayaabaa Ilaahay yidhi. Saasaan u firdhinaya, waa kala yaacinaya, kan qabo, kan qabo, kan gaadh, kan gaadh, siduu isu leeyahay. Naftaa ka baxaysa, diin xumo iyo diin la'aan iyo cibaado xumo ku dhimanaya, meel xilluu ku baxaya. Walam yaatihi min addunya ila maa qudira lah, adduunyada wixii loo qadaray waxaan ahayn ma helayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha risqiga lagu helo albukuur, jarmaadada qofku subxii u jarmaado waan hurdada lagu noqon. Dad bay caado u tahay markuu tukado subxii inuu dib u seexdo. Xitaa haddaad waxaad cunto subaxa haysato, ha seexan, aroortii lama seexdo. Rasuulku muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam? Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahu ummaddayda waxay ku jarmaado diin iyo duunyaba waxay u jarmaado Ilahu u barakee buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ilaah u barakee. Saxaabiga Sakhri ibna Waadici Alghaamidi, Sakhri ibna Waadicata Alghaamidi, wuxuu leeyahay ducadaas marka aan rasuulka ka maqlay fi Sunna Ibni Maajah, Tirmidi iyo Abu Daawud ba warinayaane, markaan ka maqlay waxaan ganacsigaygii ku beegay aroorta bacda alfajarka. Wa kaana rajulan taajiran, ninkaa Sakhri la yidhaahdo nin ganacsaduu ahaa. Wa kaana yabcathu tijaaratahu min awali nahaar, ganacsigiisa wuxuu maxaan ku idhaahdaa diri jiray aroorta hore, min awali nahaar. Faahraa wa kahura maaluh, wuu hodmay, Maalkiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay baa Alla ka dhigay. Ilahay waa u badiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim kitaabkiisan Zaadulmacaadka ah ee shanta mujalladooda, wuxuu yidhi: wa nawmu subxati, eeg hadda, wa nawmu subxati yamnacu risqa lianna dalika waqtun tajlibu fiihi alkhaliiqatu arzaaqaha wa huwa waqtu qismi alarzaaq. Wuxuu leeyahay subaxa hurdada la seexdo risiqay qofka ka celisaa, iska hortaagtaa, maxaa yeelay waqtigaasi waa waqtigii ay dadku soo jillaabanayeen oo kasbanayeen oo shaqaysanayeen arsaaqdooda, waa waqtiga arsaaqda la qaybiyo. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu arkay inaanu dhalay oo subaxii bartimada dheeraystayoo seexday buu arkay. Faqaala lahu: qum, waryaa kac, atanaamu fi asaaca allatii tuqsamu fiiha alarsaaq? War ma waxaad seexanaysaa waqti Ilaahay arsaaqda qaybiyo? Miyaad seexanaysaa inay ku weydaanato risiqu ku daba maro? War miyaadan ka baqayn, buu leeyahay. Waxaa ka mid a qadaa'u xawaa'iji almuslimiin, dadka danahooda oo lagala shaqeeyo oo lala qabto si daacadnimo ah, islaamnimo ah, ehelnimo ah, alla dartii ah. Ummadda baahiyahooda iyo xawaa'ijtooda wixii aad ka qaban karto inaad ka qabato ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah ee qofka muslimka ahi Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uu qiimo kaga helayo. Gebagabadii waxaa ka mid a inaad badiso salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta weli waa jimce. Jumcaha inaad jumco walba oo kaa tagaa, jimcihii hore iminka way naga tegay, nagu soo noqon maayo. Jimcahana way joognaa, kan haddaynu dhaafan soo noqon maayo. Jumco kasta waxaad ku tala gashaa salliga Nebi Maxamed aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam in uu jimco waliba ka dambeeya ka sii bato. Maalan haddaad jimcihii hore 1000 jeer ku salliday, kun iyo dhowr boqol ku salli kanna, ka ku xiga kasii kordhi, kasii kordhi, kasii kordhi. Jimco waliba salligaagu ha ka bato salligii jimcihii hore nebiga ku salliday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu aad bay nebiga ugu sallin jireen. Ninka la Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi xadiis cajiiba: yaa rasuula Allahi, inii ukthiru salaata calayk, rasuulka Ilahi, anigu aad baan kuugu salliyaa, salligaaga waan badiyaa. Fakam ajcalu laka min salaatii? Salliga aan kugu sallinayo intee baan ka dhigaa wardigayga? Qaala: maa shi'ta, intaa doonta ka dhig. Qultu rubuca, haddaan wardigayga afar markaan u qaybiyo qayb ka mida salligaaga ka dhiga, ka warran? Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak, intaa doonta ka dhig, kolka aad kordhisaba kasii khayr badan. Qultu nisfa, haddaan kala badh ka dhiga ka warran salligaan kugu sallinayo? Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak, intaa doonta ka dhig, haddaad ziyaadiso waa kuu khayr badan tahay. Qultu fathuluthayni, saddex meelood haddaan laba ka dhigo ka warran? Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak, saa doonta ka dhig adigu, kolka aad kordhisaaba khayrku waa badanaya. Saxaabigii go'aan buu qaato, wuxuu yidhi: qultu ajcalu laka salaatii kullaha, salligayga iyo wardigayga iyo ducadeeda kulligeedba waxaan ka dhigayaa, ducadayda iyo waxaasoo dhanba inaan adiga kuu duceeyo kugu salliyo baan ka dhigayaa. Qaala: idan tukfaa hamuk. Jawaabtii nebiga eeg marka, wixii ku walwalgelinaya oo dhan Ilaahay waa kaa qabanaya, waa kaa kaafinaya. Wayukfaru laka dambuk, dembigaagana Ilaahay waa kuu dhaafaya.